Qaaliya waxgarad ka soo jeeda beelaha dega degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa taageeray baaq uu soo jeediyey suldaan ka mid a salaadiinta beelaha dega deegaankaasi, kaasi oo ah in shirkadda Shiinaha iyo ciidamada Somaliland ee la keenay buurta Siimoodi ay ka baxaan deegaankaasi. Islamarkaasina waxay ka hadleen dad laga soo xidhxidhay deegaankaasi oo loo taxaabay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Odayaashani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Waxaan ku taageeraynaa bayaankii suldaanka guud ee Reer Maxamed ee uu ka soo jeediyey qadiyada buurta, oo ahayd in arrinta buurta si deg dega looga baxo, Shiine iyo waxa uu wataaba ay ka baxaan iyo ciidamadu.
Ugu dhaqsa badan dowladdu ay uga noqon weydo farsamooyinka ay gashay iyo arrimaheeda, waxaan dhimashaan ka garanaynaa, dhimasho ayaan ka garan. Waa nin beertiisii intaa loogu tegay iyo reerkiisii la qaaday oo la soo ururiyey oo wax alla wax lagu haysta aanu jirin oo aakhiro loo dhaadhiciyey iyo dad la guray oo ajaanib laga iibiyaanu haynaniyo.
Hadafkuna waa kaad maqlaysina horeba loo soo sheegay. Waxa weeyaan annaga xukuumadda ayaa nagu soo duushay. Waxa weeyaan meel dad leeyahay oo la yidhaha Simoodi oo dadkii deganaa la soo raray oo la xasuuqay oo jeelasha ku baxaan baa jirta. Markaa dadka maanta meesha degan dowladdii baa kicisay, qoriga ay qaadanayaanna dowladdaa u dhiibtay. Wax dib aan uga laabanaynana maaha.
Waxay dadka ku sasabtaa MCH waxaan inii dhisaynaa iskuul. War dalku waa Somaliland, MCH ki iskuulkana xaq baynu in loo dhiso. Hadday dowladdu maraysa in busiimoodi aan guranno, MCH waxaan iigu dhisaynaa. 5 sano hore waxaa lagu guranaya, waxaanu haysanaa sahan baan wadnaa. Shan dambana MCH lagu guran maayo. Ciidamada waxaan leenahay meeshaad kusoo dhooftayna sidaa ugu dhaqsiyaa badan la dowladdu kala baxdo. Muwaadiniinta xuquuqdoodii lagu xadgudbayna sidaa u dhaqsiyaa badan la dowladda u sii dayso.
Mar labaadkana waxaan ka hadlaynaa, waxaan ognahay in sharciga dalka u yaalla ay mamnuuc yihiin waxyaalaha daroogada lagu tilmaamo sida xashiishadda iyo khamriga iyo waxyaala iyagu caynkaas mamnuuc yihiin. Xukuumadda dalka haysaana deegaanka aan leenahay buurta Siimoodi ku magacaaban waxay Shiinaha ka siisay beer 40 qoodi noqota, waxaana ka baxa xashiishadda bahasha la yidhaahdo. Shacabkana waa lagu xidhaa Boorama gudaheega. Dowladduna waxay ogoshahay in dalkayga laga beero.
Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga Somali News, Boorama.